Xubno ka socda hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa howlgalla ka bilaabay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Jeeke.
Hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagan sugidda ilaalinta guud ahaaneed ee hantida qaranka iyo tagaarka loo leeyahay ayaa maalmihii ugu dambeysay howlgal ka bilaabay degmooyin ka mida gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa maanta lagu arkayaa xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama xubno ka mid ah hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo sida ay wararku sheegayaan howlgallo ka wada dowladda hoose ee degmada Boorama. Howlgalladaasi oo ka qayba waajibaadka shaqo ee la xidhiidha dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, xilli gobollada Somaliland qaarkood ay ka taagan tahay isku dhacyo ka dhashay dhinaca cashuuraha, kuwaas oo meel xasaasiya gaadhay, qaarkoodna ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Ista kale, howlgalka hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka bilaabaan howlgallo, xilli ay soo baxayso eedeymo la xidhiidha hanti lunsi dul hoganaya mas-uuliyiinta maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV, Boorama.